Markaa ma garac baanayna, adeer?
Iga xidh afkaaga, waryaa.
Eesh calaa garsoore, qararacle.
War maxaa qararac yaraad sheegi?
Waa jiil midaysanay, waxaan waxba kama fahmay sidee.
Adigaynan ku diliye wallaahi, shadhaab waryaa.
Garsoore, ninkani waa aabbahay. Waxaan xaggan ka caddaynaya inay hooyaday khiyaano leeyahay.
Bal wakaase gabadhayda xataa weydii, warkan way ogeedee.
Kadib markaan soo waraystay jaarka Maxamed Deeq, waxaan ogaanay inay uu ka khiyaanooley tahay.
Weli caddaymuhu yaro kala dhiman yihiin, baletus flashna wax ku jira.
Hoo, garsoore.
Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, balay garsoore, xaaskaygii baa sidaa nin kala ulanay keenaysaa.
Aabbahay weliba hooyaday mar buu ku qabtay, mar labaadna uu uga digay.
Isagoona ku yidhi, "Waan ku dilaya haddaan mar dambe arrimahan kugu arko."
Ilaa aan ugu dambayn, garsoore, sidaa ku dilay xaaskaygii. Waaba jaanise, garsoore, naga nax, Ilaahay baan kugu dhaarshay, anu miskiin baan iska ahay.
Waayahay, xukunka dilka haba lagaa deynayaa, 100 sano xabsiya xalad.
100 sano ah, garsoore? 100 sano maanaa noolaanayaba.
Run ahaantii qisadan aad baan uga murugooday. 50 sano iska qaado waayahe.
Garsoore, gabadhan miskiintaan dhalay aabbaheedna wuu ka xidhan yahay, taasina waa xanuun kale.
Waa runtaa, Maxamed Deeq. Imse sanaan kaaga dhigaa?
Hal bil iga dhig, waa iska caadi, garsoore. Lilmacaantii baan kusii cunayaa saldhige.
Yaa hal bilaa caawis ka soxo, berina fasax baa tee.
Alla garsoore, waan ooyey dee.
Mudane Maxamed Deeq, xukunkaa ugu dambeeyey wuxuu noqonayaa hal habeen oo saldhiga seexato.
Ugu dambayn Maxamed Deeq waa lagu soo daayey.
Aad baad u mahadsan tahay, saaxiib.
Aabba, ugu dambeyn waad soo nabad laabatay.
Waxaasoo dhan adiga ka dambeeyey, gabadhaydii, waa mahadsan tahay.
Ugu dambeyn waan guulaysanay.
Carruurtaydaa ka dambeeyey wax walba.
Sidee laakiin?
Habeenkii xafladda aynu dhiganaynay, ciddi dishay xaaskayga aniga mu hayne, waxay ahayd gabadhayda.
Macquul maaha.
Jeesna ciddi dilay aniga mu hayne, wuxuu ahaa wiilkayga.
Hooye, aabba, waan imaaday.